Walaalahey muslimiinta waxaan ka codsanayaa, lacag ayaa liigu leeyahay 6 sano. Lacagti waxaa waye 800,000. Wax iga bixiya ayaan waaye. Dadkii lacagti lahaayeen cagajugleen ayaa igu hayaan habeenay dharaar. Waxay leeyihiin xoolaheenaan rabnaa. Inta badan waa isoo sugeen, laakiin hadda waxay dhaheen ugu dambeyn annagaa lacagteena saan ku qaadanayna aan aqaanay dhaheen. Anigana awood uma haayi, cabsi ayaa igashay, magaalada waa mari waayey. Waxaan rabaa inay walaalahayga muslimiinta meelay joogaanba isoo caawiyaan ayaan rabaa.
Ka qoftan waa caaskayga marnan retire 12 sana. Marka mar hor shaqaalaan nahay. Marka daa deentan islaantan ilmaha waxaan u korinaya 11 ilmahan hadda korinhaya, iskuul iyo waxbaa ku jiraan. Laanta mar hor dameer oo meeshaan suuqta Bulasha iyo Bulxaw iyo meelahan aan marka ka shaqaysanayso, kaatiin yar ay leedahay. Marka deena saasaas u gashay deentaa. Marka waxaa waye qaraabana wax iga bixiyeen alaabtan. Lacagtan mar hor waa 2 milyan waa gaari, qaraabada waa iga bixiyeen. Marka qaraaba laguma noqon kare. Marka waxaa waaye walaalahayga, marka waxaa waaye meel ay joogaan iyo dibadda, marka waxaan orsanaha marka inay halkan iga bixiyaan, saasaan ka horsanahay.
Annaga haddaan jiiraan nahay waxbaan ka ogeen. Waxaa jirta gabadhaanayto xaduudka Soomaaliya iyo Kenya dhexdooda horta marka hore lagu dhacay. Lacagtan waxay ahayd 2 milyan iyo hoogahob ay ahayd. Tol wuxuu qaban kara waa qabtay hadda, laakiin yaa muslan ahee ay taagan tahay. Waxaaba laga yaabaa hadda inay lacagtaasi ay nafteeda ku tagtay. Qof loo hinjabaadayo ciddiisa joogalaa waay. Baloodkay degan tahay hataa inay gorgoriso oo qaata ay dhahday oo wixii lagu leeyahay balood ku qaatataa waa ka yeertay. Marka taas iyada ah muslimiinta ka codsanaynaa nin alla inuu wax ku soo sadaqaystaan wixii uun intii muuqaalkooda taqaana iyo intaan aqoonin islaamnimo in loo gurmudo oo deyntaas sheeganaysa. Maxaa yeelay 11 un ay leedahay. Ninkan waa nin howlgab ah ninka qaba. Marka saasaad ogaanaysaan.
Yaa muslimiin, waxaan idinka codsanaynaa gabadhan masaakiinta lacagtan hadda ka hor 2 milyan ay ahayd. Annaga qaraabo ahaan tabarleeyaan nahay, waanu xarbinay, wax baan ka dhiibnay, 1,200,000 aan ka dhiibnay, 800 ku hertay, waa bixini waynay. Waxaan rabnaa muslimiinta inay u gurmadaan oo ay kaalmeeyaan, maxaa yeelay dadkan ay lacagta ka maqan ugu yaraan 2 6 san waqti u dhow ay ka maqan tahay. Ummadna hadda ummadda joogto ayagoo shilin hadda ay kaa rabto, adoo habeen joogtaa lagu toosinaa, waxay lagugu toosiye lama yaqaan, shaki baa dad gala. Marka muslimiinta inay kaalmeeyaan aan rabnaa.